Mar walba waxaa la isweydiiyaa markii oo doorka siyaasadda oo haweenka mar walba inay yihiin mid oo dib u socdo, maadaama laga soo bilaabayo siyaasaddii, dhaqankii iyo bulshooyinkii iyo rag siyaasiyiin intaba ay ku hardamaan. Horta waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii mandatekiisa ka dhaweeyey, maadaama uu shalay dowladdiisa ay ku dhaaratay in wadanka uu gaarsiin doono cod iyo qof. Waa arrin aan soo dhaweyneyno. Mar haddii cod iyo qof la dhahana, shuruuca ka degsan. Ma aha ninka shalay tii aheedoo elderska intay wax soo select gareeyaan miiska la keenayo. Waa mid loo siman yahay codka la bixinayo. Waxaa maanta noo dheer fursadda haween ahaan aan haysana ay tahay in ay shuruuc leedahay, oo haddii xisbiyada la yiraahdana 30% kootada ay ku qoran tahay, sharciga xisbiyada ay ku qoran tahay, haddii la dhaho dastuurkana uu ku cad yahay xilalka leesu magacaabo iyo kuwa la doortaba si buuxda dumarka inay uga qayb galaan. Tusaale, hadda gobolka Banaadir doorashaa kusoo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmooyinka waxay yeelan doonaan golo deegaan. Golada deegaan numbers ay leeyihiin, adi 21 ilaa 27 A E B a loo saaraya. Annaga waa soo jeednaa, shalay masaa ahayn mani. Numberkaas waxaa ku cad haweenka numberska ay ka yihiin ku cad. Waxaan isleenahay marka doorashada waa mid haweenka dan ugu jirto, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana u diyaaranahay guddoomiye Jawaahir iyo garbaheeda gobolka Banaadir. Hadda habeen hore waxaa ka hadlaya duqa magaalada Muqdisho, Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo runtii isaga laftirkiisa aada moodo inuu dhiig cusub ku shubay isdiiwaangelinta hadda socoto. Hadda guddoomiye Jawaahir inay Bakaaro ka timid ay noo sheegtay. Habeenka annaga ma seexana, maalintii waa shaqaynaa, xafiisyadaan ka shaqaynaa, habeenkii iyo xilliyada fursadaha aan haysana bulshadaan wacyigelinaa, maaragta inay ka qayb galaan. Dhibaataan marnay, problema aragnay, biis waxaan ku heli doonaa haddii Ilaah yaraa in doorasho qof iyo cod ay timaado.